Reer gabdhahayga waxay gaarsiisan yihiin madrasadooda dhibaatada loo geystay ay badarka ka seexdaan, lianna ayagoo waaweyn macallin damci waaye.
In ay macalinka raaligeliyaan. Wixii qaladahoo dhacay way dhaceen, macalinkaaba raaligelis u baahan. Wabilaahi towfiiq.
Waan ku qanacnay, raallina waan ka nahnay, insha Allahu tacaala. Ilaahay isagana raalli ha ka noqdo.
Marka dembiga hal qofuu ka dhacay, halka qofna amniga gacanta ku haayaan, eegayna khusaysaa, wuxuu ka soo heluu leeyahay.
Wax camera CC la yidhaahdo oo madaarista ay ku jirta ma laha. Runta in laysu sheegaa fiican. Madarasada madarasa keliya oo camera CC ay ku xiran tahay, sababta loogu xirayna ma isweydiisay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, khaasatan bahda waxbarashadu. Waxaan rabaa, anoo ah ama aan ku hadlaayo maamulka guud ee macadka Jabraan, waxaan rabnaa maanta aan halkan u soo istaagnay, hoolkan aan ku sugannahay, inaan raaligelin ka bixino falkii macadka ka dhacay, falkaasoo ah mid aan raalli ka ahaynin, oo aan raalli ka ahayn ka maamul ahaan, ka macalin ahaan, ka waalid ahaan, raalli kama nihin. Intaas markaan ka soo tagno raaligelinta oon bulshada markaan raaligelino, qodobka labaad aan raba inaan ka hadalno waxay tahay mas-uuliyadda madarasadaani. Waad ogtihiin kaamirooyina ku wada xiran madarasada, xogtaana lama heli lahin haddaynay kaamira ku xirnaa lahinin. Mas-uuliyadda oo ah ka mas-uuliyad ahaan guud waan xalinay, horan waa loo xaliyey, haddana mas-uuliyadda wixii dhiman insha Allah waan samayn doonaa. Waxaan rabnaa marka haddana waalidiintoo dhan ama bulshada, waxaad arkaysaa hal macalinaa khalad galay, macalimiintoo dhan, madaarista qur'aankoo dhan waa la baabi'ina, xumaana loo dusha loo wada saare. War amaamullah la hortagay, yowma yaquumu nnaasi lirabbi alcaalamiin, ilaahayaa la hortagay. Maxaad kaga jawaabi doontaa haddii lagu dhaho qofkaasaa ruuxaasaa dembe geli, ummadan kale macalimiintan khalad maynana gelini, ada maxaad kaga jawaabay? Waxaan rabnaa sumcad dilka macadka la bahdilaayo wax laga fadla badan yahay weeyaan, wax wanaagsan ma ahan, bidiini ahaan, dadnimo ahaan uma wanaagsana. Hal ruuxaa qalad galay, ruuxii marka intaasoo dad in lagu baabi'iyo waa laga roon yahay. Marka waxaan rabnaa bulshaweynta Soomaaliyeed, khaasatan waalidiinta macadka ardayda u dhigtaan oo ka walwalsan owlaadoodu inay joogaan meel amni ah wanaagsan. Macadkan waad ogtihiin 10 sano ayuu taagan yahay, wax hor u dhici waaye maanta dhacay. Marka waxaa la rabaa walaa tasir waasiratu wisra uqraa. Marka dembiga hal qofuu ka dhacay, halka qofna amniga gacanta ku haayaan, eegayna khusaysaa, wuxuu ka soo heluu leeyahay. Marka ka annaga ahaan, ka macad ahaan, ka maamul ahaan, ka macallin ahaan, waxaan rabnaa mar labaad, mar saddexaad, raalla ahaada, waxaana raalli kama nihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idiin salaamay, waalidiinta, macallimiinta, maamulka meesha kusoo wada kulmay. Waxa aan u imaanayna waxaa waaye waalidiinaan nahay, madrasadeenaa loo gafay. Madrasada Jabraan waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa uu abaal gudi karo, annaga abaalkeeda maba gudi karnaba. Madrasadan waxaan keensaday 9 sano ka hor, laba wiil iyo afar gabdhaan keensaday. Alxamdulilaah, waa madrasada ay ilmahayga ku dhammeeyeen Qur-aanka, ay ku xifdiyeen, ay jaa'iso ka qaateen, ay maanta reer jaamacad ay ku gaareen madrasada Jabraan. Waxaa ii dhiman hal gabar oo ayadana hadda ardayda loo diyaarinayay jaa'isada ku jirtay. Wiil yaraabay iiga dhimanba. Inta ilmo ani aan alxamdulilaah meesha aan keensaday, gabdhahayga agayo yaryar aan keenay way ku qaangaareen. Reer gabdhahayga waxay gaarsiisan yihiin madrasadooda dhibaatada loo geystay ay badarka ka seexdaan, lianna ayagoo waaweyn macallin damci waaye, faaxisho lagu sameyn waaye, in maanta madrasada lagu aflagaadeeyo, lagu jaa'ifeeyo, aadaa ugu xunnahay. Macallinkeenna waxaa waaye raalliyaan ka nahay, Macallin Jabaraan. Asagana waxaan leenahay macallin raalli naga naqo. Macallimiinta kaleaan raalligelinaynaa, Macallin Cumar, macallimiintoo dhan anoo kala reebeynin.
Dadaalka ay muujiyeen, ay caruurteena wax noogu soo bareen, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u weydiinaynaa inuu ajir iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo. Dadka taagan miidiyaha ee cadowga ku ah ee foolanayey, u foolanayay dugsiga Jabaraan inay wax ka sheegaanna, waa dhasheene, waxaa soo wadaan soo wada, madrasada korle usii baxe, laba iyo saddex iyo afar insha Allah. Macalin Jabraan waxaan leenahay iyo ardaydiisa guul. Dugsigeennana wuu socon doonaa, wuu dhisnaan doonaa, wuu jiri doonaa insha Allah.
Bismillaah, anoo ka mid ah waalidiinta dugsiga Jabraan ardayda u dhigato, waxaan halkaan ugu imaanay inaan ka falcelinno. Horta aad iyo aad waa idin salaamayaa waalidiinta iyo macallimiinta meeshaan isugu yimid. Ilaah baa ku mahadsan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka sharafta badan, macallimiinta qiimaha badan, qaayaha badan. Waa la dareemaynaa dugsiga dhibka soo gaaray, sumcad darada ay bulshada uu maanta ay dadka qaar ay u sameeyeen. Falilaahi alxamdu, Ilaahay ha ku mahadsan inta isu kaaya keenay. Aad iyo aad aan uga xumahay falkii dhacay, qalad dhacay oo shakhsi dhigay in maanta loo jaa'ifeeyo ma aha. Anaa kow ka ah, toddoba cunug ayaa bartaan ii dhiganaysay oo maanta laba ay ka mid tahay hadda ay qalinjibin rabaan oo xafladdii hadda qabanqaabadeeda lagu jiro. Ilaahay aa ballan ka anaa markhaati ka ah. Afaraa iiga dhammaysay, wax dhibaataa ama maxaa la dhahaye oo la yidhaahdo macnaha falxumaa ma jirin. Madaaristuna way badan tahay, madaaristuna way badan tahay, waana ognahay. Wax camera CC la yidhaahdo oo madaarista ay ku jirta ma laha. Runta in laysu sheegaa fiican. Madarasada madarasa keliya oo camera CC ay ku xiran tahay. Sababta loogu xirayna ma isweydiisay? Sababta loogu xiray in macnaha lagu ogaado wixii ka jira madarasada, dhibkii dhaco in lagu ogaado. Marka waxaan idinka codsanayaa, dadka wixii macnaha ay arkaan unbay horta ay qiimeynayaan, laakiin ma isweydiisay sababta loogu xiray camera CC-da ay madarasada u leedahay? Ma la isweydiiyey horta taas? Kulla insaani qadaa, qalad wuu dhacaa, oo ani hadda ma dhahay qalad ma dhicin, ma dhahay, laakiin qalad wuu dhacaa. Laakiin maxaa la rabaa? In macallimiintii oo dhan, madarasadii oo dhan sumcadeeda in lagu baabiya maaha. Annaga waa ka xunnahay wixii dhaca, waa ka xunnahay ka waalidiin ahaan. Macallinkana raaligelintiisa waa qaadanay, annagana asaga ayaan raaligelinaynaa iyo maamulkeeni. Waa la tiiransanahay wixii maanta dhacay oo social mediaha ka dhacay. Aad iyo aad waa taqaanaa, markii qof horumar uu gaaro oo taqadum uu sameeyo, cadow badan uu yeelanayo. Runtii markii laga hadlo, macallinkan hal qol anaa arday ka ahay, hal qolaa laga bilaabay, hal qol dugsiga. Maantana waa arkaysaa saddex biyaanu marayaa, maasha Allah. Marka waxaan ka codsanayaa maamulkeena sharafta leh, garabkaagaan taagannahay, macallinkeenaa tahay, dugsigeena garabaan siinaynaa, waxba kaama xumaanaya, sabir, in Allaha maca saabiriin.
Waxaa ka dhacay madarasadeena raalli kama nihin. Waxaan leenahay maamulka, macalimiinta waa macalimiin dadaal badan, maasha Allah. Qof waalid oo u timid oo kaamira ii geli dugsiga tiri ma lahan. Waa ognahay qol walbo kaamira ku xira macalinka dadaal oo dadaalayo, laakiin wax walba qadarta Ilaahay ay ku dhaceen. Marka waxaan idinka codsanaynaa ijaafada aa noogu wadiin social mediaha ina aa ka joojisiin madarasadeena. Waana leys ogyaha gobolka Banaadir madaraso Jabraan ka fiican inaysan ku oolin. Marka waalidiintana waxaan ku boorinayaa in ay macalinka raaligeliyaan. Wixii qaladahoo dhacay way dhaceen, macalinkaaba raaligelis u baahan. Wabilaahi towfiiq.
Aniga horta aad baa u qiiraysanahay waxyaalaha social media laga wado oo macallimiinta lagu ajaafeysanayo, dugsi lagu ajaafeysanayo, inna laga dhaafo, Ilaahay inaa laga cabsado ayaa habboon. Aniga cunugay markaa keysanaya dugsiga wuxuu jiray 4 sano, Cabdinajiib Cabdirashiid waaye. Haddana wuxuu jiraa, maasha Allah, nin 114 dugsiga ku dhameeyey waaye. Anigna maam Faadumo waaye, ma fahanteen? Marka waxaan iga codsanayaa inaa Ilaahay ka cabsatiin, dugsiga aa jaafaysinina. Marka Macalin Jabraan maanta iyo shalay ma ahan, dugsiyo badan oo haya oo alxamdulilah shukrilah, macalin xunna lama arkin, laakiin Jabraan weligiis xumaatana kuma arkin, ardaydiisna xumaato kuma maama ma wax kale kuma dhahayn arday Jabraan ka baxdo. Laakiin social media waxaan dhahi lahaa waxaa wadiin naga dhaafa, annaga hanaa jaafaysanin.
Marka aad baan dhacdadaas ugu xumahay. Marka waqtigan ka bacdina dadkanayta social media isticmaalaya, dadkan waxyaalahan gudbinaya, waxaa yeelay ceeb walaalka Asfaafisi waaya, waxaa yeele adigaa gacanta ku joojini kara. Waxay ku fiicneed in la imaado, la dhaha: "War maamulka, arrintan baa ka dhacaysa." Qofkii gudbi, midkan kaloo loo sii gudbo gudbi, waxaa laga yaabaa inay 1 milyan oo qof ay ku xiran yihiin. Marka waxyaala marka dhaqan iyo diiniyan nagu fiicneen in la sii gudbiyo oo bulshada loo gudbiyo, aad baan ugu xumahay. Marka intaas baan kusoo koohaya.
Macalin Jabraan waan soo ajiibnay, waana u imaanay, hadalkiisa waan ku qanacnay, raallina waa ka nahnay insha Allahu tacaala. Ilaahay isagana raalli ha ka noqdo. Waalidiinta ee mataqaanaa meesha fadhidana iyagana waxaan ka codsanayaa dhammaantood inay raalli wada noqdaan insha Allahu tacaala. Dugsigeenniina halkaas oo nooga sii socdo, ardadeennii ay wax noo sii barato insha Allahu tacaala. Macalin Jabraan aniga waxaan isaga laftirkiisa leeyahay raalli ha naga noqdo laftirkiisa, waayo sababtoo ah khudbad fiican uu noo soo jeediyey, hadalladiisa waana qanciyeen, aad iyo aadan hadalladiisa noo qanciyeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in ay waxaani ay dib u soo noqonin insha Allahu tacaala.
Waxyar oo qadar ayaa ku dhacday dugsiga. Waxaan TikTok aan ka arkayno haddaa waalidiin ahna ma rabno inayna saameeyaan, sababtoo ah nin bariiskiisaba ku jiro inuu qof caayo, hadda anakana caadifad iyo waxaas ay noo sii qaato, dhibaatay leedahay. Ka shaqsi ahaan ani Macalin Jabraan ilmihiisii ilmahayga hal fasal ay wada dhigtaan. Haddii macalinka uu rabo xumaa inoo sameeyo, ilmihiisa meesha ma keeni lahayn. Waxaan hadda meesha ka dhacana waa qadar. Midda kale ah oo hadda muuqatana waxaa waay meesha waxaa laga qaada waa CCTV. CCTV gana maamulkaa meesha ku xira, ma ahan wax kaamira laga duuba. Macalinka raaligelintoona siiyana waa ka qaadanay. Waxaa kaloo jirto aayadda Qur-aanka waxay leedahay: "Walaa taziru waasiratan wisra ukhraa." Macalinka hadduu qalad galay, macallimiintan kale ma galin, qaladkiisana isagaa lagu ciqaabaa, qof kalena ma lagu ciqaabaayo. Nin shaacir oo Axmed Shawqi ay leeyihiin oo Carab ah wuxuu yidhi: "Qum lilmucallimi wa fii tabjiila kaada almucallimu an yakuuna rasuula." Macalinka waxaa lala bardhigay micnaha oo rasuulka booskiisa ama inoo gali karo aa laga dhigay. Micnaha nebi waayo, rasuul Ilaahi ha soo dira ma ahan, laakiin ilmihii wax baraaya iyo maqaamka sare la geeyey macalinka heerkaas soo maraa. Marka waalidiin ahaan haddaanahay, anoo ku hadlayo afka waalidiinta, macallin waa idinka qanacsannahay, raaliyaa idinka nahay, dugsigiisana sidiis inaan ugu socdaan rajaynaynaa. Wabilaahi towfiiq insha Allah.